الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله على آلائه، والشكر له على جزيل فضله وعظيم امتنانه، حمدا نرجو به النجاة عند لقائه. له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، الذي بعثه الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، ومبشرا لمن آمن بأن له من الله فضلا كبيرا، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، waxaa Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kulankeenana ka dhigaan ka baryaynaa kulanti khayr lagu kulmo, khayrna lagu kala tago. Runtii xuduurka ama dadka jooga dhalinyaro inay u badnaadaani waa arrin dadka muslimiinta iyo ummadda islaamka ididiilo gelinaysa. Ummadu waxay ku tartamaan ay ku halgamaan da'da soo socota ee xilliga soo socota dunida inay hogaamiyaan la doonayo oo daayarta iyo dhalinyarada ah. Ummadda duqaydu soo haraan, daayartana la duufsado ama la dhunsado, waxaa muuqata ayaamteedu soo socotaay inay mugdi iyo madow ka muuqdo. Marka ikhwaani, kelimadeyda caawa waxay ku saabsanaan doontaa dardaarankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmay da'yarta iyo dhalinyarta. Waxaa soo raacay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wiil yaroo saxaabada ka mid a. Goortuu nabigu geeriyoonayo wiilkaasi xilligaa unbuu qaangaar ahaa, 13 14 jiray. Xilligaa ka hor buu nabiga soo raacay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waxa uu ka dareemaya oo ka arkaya wiilkan yarkii inuu yahay wiil yaroo dadaal badan, mustaqbalka soo socdana inuu wax weyn noqon doono ayuu eg tahay. Waxa uu la dardaaray dardaaran isagoo kula hadlaya magaciisa, weliba xasuusinaya inaad wiil yar tahay. Dardaaranka nabigu calayhi salaatu wasalaam wiilka yar uu la dardaarmay, dhalinyartana waa uu dardaaran, haddii la duqoobo la waayelana waa uu dardaaran. Dardaarankaas iyo meelaha uu yeelan doono ayaan insha Allahu kelimad gaaban iyo tusaalayaal dhowra haddii Alla yidhahda ka bixin doonaa. Xadiidka aan raba inaan tilmaamo waxaan filayaa badankiin inaad ila wada garanaysaan, waa xadiis Arbiciin Nawawiye ku yaala oo laga warinaya saxaabiga jaliilka Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma wa ardaahuma. Imaamu Tirmidi iyo keyrkiina ay warinayaan. Alxaafid Annawawi raximah allahu tacaala uu ku soo arooriyey isla arbiciinka riwaayaad kale uu u tiiriyey Tirmidi cid aan ahaynay wariyeen sida Daarimi iyo keyrkoodba. Xadiidka wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu la hadlayay Cabdillahi bni Cabbaas, nin aad u daayar buu ahaa. Laakiin waxaa jirta marar badani ninka daayartihi inuu ka xifdi badan yahay kana weelayn og yahay in badan oo ka waaweyn oo wax xisbidaysa. Nabig wuxuu uhi: yaa ghulaamu innii ucallimuka kalimaat. Wiil yahow yarkaahi, erayaan ku baraya loo baahan yahay inaad raacdo oo aad ku dhaqanto. Waxau yidhi: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, ilaa aakhirka xadiidka. Taasi waa riwaayada Tirmidi. Riwaayada kale waa kay leedahay ku darayso: ixfad illaaha tajidhu amaamak, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda. Waxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, wiilyahow yari, waxaan ku barayaa erayo ku dhaqan iyo fahan u baahan, jazaheedi iyo abaalkeedana aad dunida iyo adduun iyo aakhira labadaba helayso. Wuxuu yidhi: ixfad illaaha, Ilaahay iyo xuduudiisa xafid, yaxfadka, isna waa ku xafidaya, waa ku ilaalinaya, waa ku badbaadinaya. Haddaba ereyga nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ixfad illaaha, adigu haddii aad la timaado waxaad mudanaysaa yaxfadka, adna Ilahay inuu ku xafidaad mudanaysaa. Riwaayada kale marka leedahay tacaraf ila Allahi fi rakhaa, berisamada xilliga aad ku jirto, markaad caafimaadsan tahay, markay caloosha kuu buuxdo, markii aad nabadgelyada ku jirto, xasuusnow cibaadada iyo Rabbiga ka cabsidiisa. Xilliga cudur iyo xanuun kugu yimaado, xilliga cayr iyo faqrinimo kugu timaado, xilligii cabsi ay kugu timaado, yaxfadka, Ilahay baa ku badbaadinaya adigana. Haddii aad doonayso xilligay dhibaataada kula soo darasto, duruufuhu kugu adkaadaan, dariiq fududood ka baxda in lagu fududeeyo, xilliga berisamaga aad ku jirteed nabadda tahay, aad caafimaadsan tahay, xilligaas Rabbigaa xafid. Wuxuu yidhi nabig alay sl slam: ixfad illaaha yaxfadka. Ilahay xifdigiisa laga amraya halkani Waxaa ugu waaweyn in la xifdiyo weeye awaamirtiisa iyo nawaahidiisa. Ilaahay awaamirtiisa oo la xafido waxaa ugu waaweyn Ilaahay uu amray in la xafido tawxiidka, kadibna salaada wey, oo yidhi: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaada xafdigeedu waa waqtigeedoo la ilaaliyo, aadaabteedoo la ilaaliyo, arkaanteedoo la ilaaliyo, wixii burinayoo laga ilaaliyo. Qaybta labaadna waa iyada oo la xafido wax Ilaahay kaa reebay inaad ka fogaato, aad ku dadaasho, oo ay kow ka tahay qofku calooshiisa inuu xafido, afkiisana uu xafido, farjigiisana uu xafido. Oo nabiga alay slam mararka qaarkood uu lahaa: qofkii ii damaanad qaada laba inuu ka adkaanayo shan aan u damaanad qaadaya. Labadiisa bishimood ama labadiisa lafood ee afka waxa u dhexeeya inuu ilaaliyo afkiisa waxa ka soo baxaya, iyo labadiisa lugood dhexdooda iyo farjigiisa iyo shahwadiisa inuu xafido. Qofkii ii ballan qaada waxaan u ballan qaadayaa janno. Haddaba jannadu ma foga haddii adigu xuduudda Ilaahay xafido. Laakiin had goor dadka waxay jecel yihiin bal inay arkaan sida Ilaahay u xafidayo qofka hadduu xuduudda Ilaahay ilaaliyo oo u xafido. Marka qadiyadani, ikhwaani, sayna xogay u caddaato, waxaan rabaa dhowr tusaale oo qasas ah bal inaan idin sheegan xasuusiyo. Qofka xuduudda Ilahay hadduu ilaaliyo, Ilahay baa isna shu'uuntiisa iyo xaaladiisa u ilaaliya. Waxa Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariyey mujalladka lixaad qiso dhacday xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo laga yaabo waxyaabo ka yaryar dadku maanta intay arkaan inay yidhahdaan qofkani awliye weeye ama karaamaatul awliya ay ku daraan, laakiin asaaskeeduu yahay qof Ilaahay xuduuddiisa xafiday, Ilahay inuu xifdinayo oo badbaadinayo isaga iyo xoolihiisa iyo hantidiisa iyo dadkiisaba. Nin baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, tolkii soo direen oo yidhahdeen: waa bal ninkan Madiine lagu sheegayo noo soo hubi, nabigan la sheegaya soo baxay, bal naga soo arago, war la huba nooga keen. Ninkii markuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, sheekadii dhex martay baa waxaa ka mid ahayd in nabigu uu yidhi: gurigaa halkaa ka dhisani gabadh baa ku jirtoo degan, waxayna leedahay qiso cajiib oo la yaab leh, waan kuu sheegayaa, haddaad rabtana intaad iyadaba u tagto waad waraysan kartaa. Gabadhaasi jihaad bay raacday iyo duulaan loo socdo oo taakulayn dambe loo baahnaa, dad iyo qaraabo, hantiyo xoola ay kaga tagtana maalay lahayd, hantiyo maal waxa ay lahaydna qof iska gacan yaroo iska hanti yar bay ahayd. 12 neef oo ari oo riye ah iyo hal irbad ay dharka ku daabacdo iyo hantiya maal ka lahayd. Irbadiina gurigay dhigatay, arigiina xeraday kaga tagtay, jihaadkiina way raacday, way u baxday. Ariguu iska foofi jiray, duleedku iska daaqi jiray Madiina, waana iska soo galban jiray. Xilligay muslimiintu Madiine xoog ku lahaayeenna tuugo iyo wax ariga xadiya wax ariga kaxaystiya ma lahayn, un wax bahal iyo dhurwaayo oo dilana magaalada gudaheeda iyo duleedkeedu ma jirin. Mudday maqnayd gabadhii, way soo noqotay, arigeedii ribaa ka maqan, 11 keliya jooga. Irbadeediina gurigii si kasta intay uga doondoontay way weyday meelay aaday, meeshay ka weyday way ka weyday. Waxau nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fanaashadat rabbaha, rabbigeed bay dhaarisay oo waxay tihi: Rabbiga, waxaad ballan qaaday qofkii jidkaaga ku baxa xuduuddaadana xafida, isna wixiisa inaad u ilaalisa yaa damaanad qaadood ballan qaaday. Irbadaydii ma hayo, riyahaygiina mid baa maqan, caawa waxaan doonayaa inaayan dhaafin oo irbadaydi iyo riyaydaadii keento, daadaa ii damaanad qaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa alaxat calaa rabbiha, rabbigeed bay aada ugu celcelisay arrinkaas, way iska seexatay. Waxuu nabigu alay slam xilligay subaxii soo toostay, ari 24 iyo laba irbadood oo guriga yaalla ayay ku soo toostay. Irbadeedii waa loo keenay, mid labaadna waa loogu soo daray. Rideedii inta loo soo celiyey iyo arigii 12-kii 12 kale loogu soo daray. Taasi waa qiso sugan oo nabiga alay slam ninkii waxa uu yihi: rasuulka Ilaahayow, adaan ku rumaysanaya, waxba uma baahni haweentii guriga intaan ugu tagay inaan raadinayna wuxuu nabigu sheegay run miyaa, wax suuragala maaha, adaan ku rumaysanaya. Ikhwaani, qadiyadani waxay ku tusaalaynaysaa haweentani rabbi raalligelintiisii iyo xuduuddiisii ay ilaalinaysay ayaa rabbi xoolaheedii inta ugu xafiday yaa xoolo kale loogu daray. Rabbigay xuduuddiisa xafiday waa midka innagana laleeyahay ixfad illaah. Midka xafiday iyadiyo xoolaheedii hantideedii u badbaadiyeyna waa midka lina leeyahay yaxfadka, isagaa ku badbaadinaya. Sidaas darteed qofku waxyaaba badan hantida iyo xooluhu way kaa lumi karaan adoo joogay adoo maqan labadaba, laakiin rabbi wuxuu kuu damaanad qaaday haddii aad dariiqiisa xafido, xuduuddiisana ilaaliso, waajibaadka ka soo baxda muxaramaadkana ka tagto, Ilaahay xilligay kugu adkaato inuu xaaladda ku fududaynayo.